Bay baabi'iyeen. Waxa weeyaan waa wax xaaraana, wax adduunka dhan bay baabi'iyeen. Waxa weeyaan waa wax xaaraana, wax adduunka oo dhami kasoo horjeedo ayay samaynayaan. Malabkii bay galeen, dhuxushii bay galeen, dhagaxii bay galeen, ciiddii bay galeen, meel kasta oo dadku ka shaqaysanayeen bay masalkoodii, lacagtii ay meesha goonida ah ka sameeyeen ayay ku muquuniyeen. Dhaweeyaha ugu yaroo dad yaryaroo maskaxdoodii ka soo saaray baa kambani weyn iska leey. Wax laga xishooday samaynayaan. Marka hadda inagu inaynu ka xishoonno maaha.
Xukuumadda ugu gudbiyey, maadaama dagaalku hadda cad yahay oo Soomaaliya dagaalkeedu uu yahay dagaal toos ah, shirkadahanna way soo dhex maraysaa uun. Shirkadahani waxa weeye waa gacmihii ay u soo dirsatay inay cashuuraha Somaliland lagu soo ururiyaan. Su-aasha weyne markaa meesha imanaysa waxa weeye, why hadda maxaa loogu soo beegay right now? Waxaa loogu soo beegay, sidaad ogeydeen, 2022-kii bandhigii uu hadda Cabdifataax ka sheekeynayey ee magaranaysaa ciidamada Maraykanku ay ku samaynayeen, ay ku soo bandhigayeen quwadahooda meeshan la doonayay in Berbere laga qabto. Soomaaliya waxay ku joojisay dagaalkii Laascaanood. Dagaalkii Laascaanood bay ku joojisay. Maantana waxaynu arkaynaa baryahan dambe oo dhan inay dhacayeen dilal qorshaysan oo la doonayo amniga Somaliland in lagu khalkhalgeliyo, oo uu dabeetana mar labaad arrinkan dee runtii halkii ku salaysay maraya ee Maraykanku ku doonayo inuu Somaliland kula dhiilgareeyo ayay doonayaan inay meesha kaga saaraan. Labadaasi waxay isu barkan yihiin, labaduba waxa weeye Soomaaliya dan yihiin. Labada qayb dhacdoba Soomaaliya dan yihiin. Haddii maanta ay khalkhalkaas amni darrada ay ku guulaystaan, waxay odhanayaan meeshii dee amniga kuma jiro, idinka arko mudaharadaa ka socda, oo waxa weeyaan propagandada noocaasay fidinayaan. Ta kale, haddii aanay taa samaynna oo ay shacabku aamusaanna, sidoo kale waxay saarayaan cashuur dheeraad ay saarayaan. Marka cashuurtoodii ba iyagana sideeda ugu soconaysa. Marka labadaba iyaga faa'iiday u tahay, ama cashuur bay kaa qaadayaanoo qof walba halkiisa loogu imanaya, Cabdifataax baa gurigiisa loogu imanaya, cashuur lagaga qaadaya, isagaan ogeyn buu Soomaaliya cashuur siinaya, ama waa in wixii interest adduunka lahayd laga block gareeyo. Marka arrimo badan baa isku jira. Dowladda Somaliland waxay waxyaabahan ku xakamayn kartaa waxaa ugu horeeya waddankan inuu country code yeesho, inay shirkadahan discipline yeeshaan oo sharci adag loo sameeyo oo aanay iyagu noqon kuwa wax manipulate garaynaya, ay dowladdu samayso ruleka iyo regulationka. Taasaa lagaga badbaadi karaa arrin ka socdaan qabaa anigu. Marka waa idiin soo celiyey.
Aad baad mahadsan tahay, Hibo. Hibo, DM kan kugu soo diray kuma soo qaban karo wala. Waxa laga yaabaa inuu internet malaa kaa culus yahay. Xagga DM-ka ka soo gal. Cad Fatax, soo dhowow, kadibna Yaasiin baynu siinanaa. Dhammaantiinna soo dhowaada. Arrintani shacabkii Somaliland berri waxay u ballansan yihiin mudaharaadyo. Maanta mudaharaadyaa dhacay. Siduu Cabdifataax ka warramay, shirkaduhu markay qiimaha kordhinayaan notice bay sii sameeyaan dhowr bilooda, sababaha keenay inay kordhiyaan, sababahaasoo dhan bay dadka u sharaxaan, bulshada waa laga sii dhaadhiciyaa. Laakiin habeenun baan kordhinayaa, subaxdiina dadku ha ku soo kacaan, qayb bay ka tahay shirkadahani kacdoonka iyo qalalaasa darrada. Haddii arrimahani ka dhashaan, mas-uuliyadda koowaad iyagaa qaadaya. Soo dhowow, Iftaax.
Oo ay labadaa qodob oo xagga xukuumadda Somaliland ka yimiday ay base u noqon karto, laakiin arrimo kale jira oo la sheegayo oo iyagana very important ah in lagu daro discussionka. Shirkadahan Somaliland ka shaqeeya oo ma garanaysa isgaadhsiinta iyo kuwa Soomaaliyaba dee waynu ognahay xiriirka dhexeeya iyo cidda iskale iyo sida ma garanaysaa businesskaasi uu isku wada xidhan yahay waynu ognahay. Waxyaabaha khatarta la ee lasoo sheegay waxaa ka mid ah in qalabka 85% ay isticmaalaan shirkadahani in ay shirkadda Huawei la yidhaahdo ay gacanta ku hayso oo iyadoo ay leedahay, loona xidhay weliba dalka loo xidhay oo aana cid kale geli karin, competitionka aanay geli karin. Waxyaabaha lasoo sheegay waxaa ka mid ah 85% baan ku idhi qalabka Somaliland yaala oo shirkadahaasi ay ku shaqeeyaan in loo xidhay shirkadda Huawei oo China ay leedahay, oo Yurub iyo Maraykan iyo adduunyadoo dhan laga soo mamnuucay. Waxay bilaabeen shirkadaasi inay Africa tegto. Meelaha sanadihii ugu dambeeyey ay heshiisyada waaweyn ka saxeexanaysana waxaa ka mid ah dalkeena oo ma garanaysa Soomaaliya iyo Somaliland baa ka mid ah. Qalabkaas waxyaabaha keenay In la waayo shirkado kale oo competition la gala waxaa ka mid ah cidda ay qalabka ka soo iibsanayaan oo aanan ogolayn in ay, ma garanaysaa, cid kale qalabkaa ka iibiso aanan ahayn shirkadaha jooga maahine. Waa waxa weeyaan riboodyo official ah.
Toronto is at a crossroads.
Dee kambaniyadii kalena ay qalab kale markaa European ama qalab Canadian ama qalab Maraykana ay rabaan inay soo iibsadaan, ay suuqii ku soo galaan. Dabcan competitionkaasi ma dhacayo, oo waad ogtahay qalabka Chinesku inuu ka fudud yahay qalabka, ma garanaysaa, kale oo Europeanka iyo Canadianka iyo Maraykanka uu ka fudud yahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciddaas iyaga laftarkoodu waa la isku dhacay. Shirkaddan Telesom, Somtel, ma garanaysaa, Hormuud, dhammaan internetyada bixiya oo, ma garanaysaa, telecommunicationka leh. Huawei, shirkadda Huawei waxaa la sheegay in cidi ay u dhaxayso qalabkaas soo iibinta iyo shirkadahani, inay cid saddexaad u dhaxayso, oo waxaad ii sheegtaa ay hay'adda NISA oo sirdoonka Soomaaliya, waxyaabaha riboodyada soo baxaya, Nabiilo, inaad aad halkaa u baadhno weeyaan, in uu ninka la idhaahdo Mahad Salaad iyo dowladda Soomaaliya inay dhex galeen shirkadaha internetka bixinaya qalabka ay soo iibsanayaan iyo shirkadda Huawei inay toos wax wada iibsan, laakiin iyagoo ay u dhexeeyaan, iyagoo ay u kala iibiyaan baraaska, iyagoo ay gooyaan lacag ilaa 50 milyan ku dhow inay saareen baa la sheegaya. Shirkadahan laftirkoogu dagaal uu ka dhacay oo ay diideen in ay, ma garanaysaa, NISA iyo Mahad Salaad iyo ka iibsadaan, oo iyagu toos ula rabaan inay ula dhiilgareeyaan. Dee dagaalkaasaa meesha ka socday, competitionka iyo tartan la'aanta arrinkaasaa keenay. Marka waxa keenay, waxa yaabaha kale la soo warinayo labadii sano, saddexdii sano ugu dambeeyey la soo warinayo, waxaa ka mid ah inay shirkadda Huawei ku lug leedahay price fluctuationka guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland oo dhan ka dhacay, oo qalabka internetka iyo dadka internetka isticmaala iyo serviceka ay bixiyaan oo dhan cidda qiimaha kor u kordhinaysa, hoos dhigaysa, ku ciyaaraysa inay tahay shirkadda Huawei. Waa riboodyo official oo rasmi ah oo ka soo baxaya halkaas, maadaama iyagu qalabkii oo dhan ay haystaan ee ay ku xidhan yihiin, ma garanaysaa, suuqa ay ku xidhan yihiin. Waxaa loo yeedhinayaa wix kaste oo, ma garanaysaa, siyaasada iyo politicska oo, ma garanaysaa, lagu kala iibsanayo qalabkaas oo iyaga laftirkooga halis ku ah. Marka kambanigii lagu soo rogo 20 milyan, 30 milyan, 10 milyan oo lacag intaa leeg, qalabka intaa leega lagu rangaraynayo, iyaguna waxay ku khasban yihiin shacabkii unanay saaraan, meel kale u socdaan male, Dabilow. Marka waa inaynu si qoto dheer u baadhno oo shirkadda su'aale la weydiiyo. Shirkadahan waa in su'aalo rasmiya, waa inuu baarlamaanka Somaliland weydiiyo, waa in at least warbixintu ay noqoto mid public ah, ma garatay? Shirkadda Huawei 85% qalabka kambaniyadaas telecommunicationka Somaliland iyagaa leh. That's a big problem, waa halis weyn weeyaan. Adduunyadoo dhan baa laga mamnuucay, innagana halis gaaray bay nagu leedahay, waad ogtahay, ma garat? Marka waa in arrinka laftarkiisa il gaara loo hoosta laga xariiqo, la weydiiyo qalabkaas iyo, ma garanaysaa, lacagaha lagu soo kordhiyey inuu arrinkan xidhiidh la leeyahay, inaan xidhiidh la lahayn. Anigu ma soo jeedinayo male, ma garatay, toos bu xidhiidh leeyahay, laakiin riboodyada soo baxaya labadii sano, saddexdii sano ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hay'adda NISA iyo ninkan madaxda ka ee Mahad Salaad shirkadaha telecommunicationka Somaliland iyo Soomaaliya iyo Huawei ay iyagu loo xidhay dealka. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ogtahay shirkadda Huawei ee China inuu tegey halkaa, heshiisa la soo saxeexday, inay iyagu rabaan inay dictate gareeyaan shirkadahani, inay diideen qalabkaas in ay, ma garanaysaa, toos iyagoo ay ula deal garaynayaan. Marka waxyaabaha la soo report garaynaya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya inay meesha ku jirto, hay'adda sirdoonka Soomaaliya NISA inay meesha ku jirto. Waxaa la sidoo kale report garaynaya shirkadda laftarkeeda Huawei inay dowlado badan oo Africa ka tirsan ay ku ciyaartay, ma garanaysaa, qiimo kor u qaadista qiimaha internetka iyo layrka iyo arrimahaas wixii ay controlaan oo dhan, in ay iyadu toos ugu fara leedaho Soomaaliya iyo Somaliland oo kale ahayn, laakiin meelo badan oo Africa laga soo sheegayo sidan oo kale in ay dhacday. Marka niyo waa muhiim inaynu xogta haddii, Nabiilow, dee idinku journalistayaal baa tihiin, idinka kolley weriyayaal badan baad ku xidhan tihiin. Waxaa loo baahan yahay in su'aalo toosa la weydiiyo kambaniyada, in ay public information ay release gareeyaan.
Waxa ku khasbaya in ay qiimahan, horta waa khalad ba anigaa ku idhi anigu, inay habeen inta iska soo toosaan lacagtii baanu saa ugu kordhinay dadka ku dhahdaan. Taas sideeda hore bay khalad tahayba. Somalilandna waxaa ka aqbasho may ahayn. Security-ga oo kale ay arrimahaas oo dhan awgoodood Somaliland oo dhan ay magaratay ka dharagsan tahay. Haddana laakiin waa in imiga si public intay miidiyaha soo istaagaan ay dhahdaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaa nagu khasbay, sidaasaa u dhacday, ma korontadaa keentay, ma garanaysaa, ma wax iska juwal u ahaa, ma cashuurahan la kordhiyeyba, ma qalabkaa cusub ee iyo arrimahaas la sheegayaba. Waa in hoos loogu daadego, la qodo oo wariyayaashu ay tagaan oo ay kambaniyada su'aalo weydiiyaan baa loo baahan yahay. That's
Public narrativekii bay controlayaan, waxaasaa ribo ah. Haddaba dee waxa weeyaan dadka waxgaradkii waa inay sheegaan oo yidhaahdaan markaad adigu sector lacag ka samayso oo si lajada uga samayso, lacagtaa aad soo qaadatay haddii aad sectorada kale ku dominate garayso, dee sida ribada lacagtaadii baa lacag ku dhashay.
Quick question, can I get your email? Because I
Monopoly loo yidhi waa waxa adduunku uu macnihii dee uga dagaalamo ee looga sameeyey looska loo sameeyey inaanu dee lacagtaadu lacag ku dhalin, macnihii powerkaad sectorkan ka heshay inaanu dadka kale ku muquunin. Marka iyagu markay ku leeyihiin baanka westernkii ribu inoo keenaya, iyagu lacagtoodan lacag u dhalaysa iyo xaaraantay tahay maxay dadka uga indhasaabayaan? Waayo middle classkii oo dhan bay baabi'iyeen. Waxa weeyaan waa wax xaaraana, wax adduunka oo dhami kasoo horjeedo ayay samaynayaan. Malabkii bay galeen, dhuxushii bay galeen, dhagaxii bay galeen, ciiddii bay galeen, meel kasta oo dadku ka shaqaysanayeen bay masalkoodii lacagtii ay meesha goonida ah ka sameeyeen ayay ku muquuniyeen. Dhaweeyaha ugu yaroo dad yaryaroo maskaxdoodii ka soo saaraybaa kambani weyn iska leey, wax laga xishooday samaynayaan. Marka hadda inagu inaynu ka xishoonno maaha, waxan uga baqano ree hebel baa meeshan le iyo waxan ay nagu qaybinayaane, dee siday runtu tahay sheegno, waayo nolosheenii iyo maxaa la yidhaha survivalkeenii ayay luqunta kaga istaageen. Waa dad dhiig miirada siday yihiina loo sheego, waa tuuga, waxani waa theft, waa maxaa la yidhahdaa, waa cadaawad, waa dabarjaris. Qofka marka xoolaha iyo dhaqaalaha laga qabsado dee dad naxaya maaha, waxay yihiin waa in lagu sheega. Anu xamartan iyo sheekadan iyo waxaa kale dadka kale aynu isku haysano waa maaweelo ay nagu maaweeliyaan iyo qabiila ay saryanaya. Waxa weeyaan factska ka socda Somaliland dhexdiisa inay dadkani middle classkii xuurta ku haystaan lacag u dhalayso, oo sidaa loo yidhi ribadu waa lacag lacag dhalaysa, ay xaaraan u tahay, dee wejiga ha laga saaro. Aad baan idiin salaamaya.
Waad mahadsantay Yaasiin. Hadda may maqashaa? Ma joogaa Yaasiin?
Si fiican baan ku maqlayaa Nabiilow, waad i maqashaa baan u malaynaya.
Aa, soo dhow walaal, soo dhow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxib. Kolley internetkayga yar daciif haddaas baa kolley mar walba hoos ugu dhacay. Marka dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, adiga iyo khiyaarta barnaamijka kula wada ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan, Cabdifataax iyo Khaliif, Hibo uu dambeysay, maxaa ku dhaha ninka la yidhaahdo Raadiyo Kulmiye iyo dhammaan khiyaarta kale. Magacyadeena ma wada koobi kara, dhammaantiin xaggiina idinku salaamaya. Niyahow Nabiilow, runtii dee arrintan hadda sidaa ay u dhigeen qolyaha iga horreeyey baan ku raacsanahay. Cabdifataax baa si wanaagsan u sharaxay oo dee nacam xataa amni ahaan dee khatarta ay nagu leeyihiin baaba runtii dee iyana qodob meesha ku jira ah. Hibo arrintaa ka dhawaajisay baa meesha iyana ku jirta. Shirkadahani marka laga yimaado dee in shirkado cid kale dee dhaatadooda gacanta ku hayso oo cid kale ay maamulaysa inay yihiin, waxaaba kasii khatar badan dee sida ay suuqii ugala wareegeen ummaddii kale, oo macnaha keliyaan ama ereygaan u bixin karaa ay yihiin dee cunaqabatayn, ummaddii cunaqabatayn bay ku hayaan. Haddaad eegto labada hadda shirkadood ee ugu waaweyn, ama Somtel u bixiyo ama Telesom u bixiyo, dee wax walba oo noloshii ah way galeen. Hadda waxaan u malaynayaa haddii laga tegi waayo caanihii iyo waxa u hadhay iyo maxaan ku dhahdaa iyo inay sabaayadii iibiyaan, arrintiisu in wax kala hadheen, waayo haddaad eegto dhinac walba oo noloshii ah qayb bay ka yihiin. Marka khatar runtii aad iyo aad u weyn bay inagu leeyihiin. Waxaana sababteeda iska leh dee dowladdan iyo runtii waa dowlad dowlad ku hoos nool markaynu runta isu sheegno, oo shirkadahani way awoodeysteen. Ninka maaragtay maanta xilka doonaya ama raba inuu musharax noqdo waa nimanka inta badan taageera, lacagaha badan siiya, waxna amaahiya, waxna markaa siiya si hadhow aan tallaabo looga qaadi karin. Dhammaantood madaxda waddankeenna Si dadban iyo si toosa labadaba saameyn aan caadi ahayn bay ku leeyihiin. Marka way adag tahay in institution dowladeed uu awood ilaa heerkaas aynu wax kaga qabto aan ka ahayn in la baryo ama maaragtay codsiyo loo diro. Marka runtii caawa khasaaraha dhacay, dad way dhaawacmeen, meelo badan baa mudaharaadku ka dhacay, caasimadda Hargeysa ay ka mid tahay, sidaa ku aragteen saxaafaddaba, xaafadda Sina ay ka mid tahay oo saddex qof ku dhaawacmeen, Ilaahay ha u booga dhayo. Sidoo kale dee hantida burburtay baa iyana meesha ku jirta oo dee iyaga qudhooda khasaaraa soo gaadhay oo dee dhismayaasha waa la burburinayaa. Hal mar baa waxa weeyaan mawjadu ay istaarantay from waxa weeyaan ilaa galbeed ilaa bari oo dadku waxa weeyaan ay kaceen. Nacam, waxay ku caddaynaysaa sida looga niyad jabay dhiig miiratadan iyo dadkan monopoliga loogu xidhay waxa weeyaan ummaddan wixii ay ku noolaan lahayd. Waxaan mar dhaweed saa isha u yarmariyey shirkaddan hadda laga cabanayo ama shirkadahan laga cabanayo mid ka mid ah waxyaabaha ay maamusho maaha adeegyada ay iyadu bixiso, laakiin waa xayndaabka kambanigaasi inta kambani uu maamulo ee waddanka ka jira. Shirkadda kalena waa la mid. Waan idinla wadaagi karaa magacyadooda, waanaad garanaysaan, nin waliba oo ka warhaya. Marka shirkad ugu yaraan ta ugu yara ay maamulayso ugu yaraan dhowr iyo toban kambani oo noloshii bulshada oo dhan wax weeye saameyn ku leh, oo xitaa iska daa wax kale haddii laga tegi waayo kuuligii qofka muwaadinka ah ee shacabka ahi ama ha ku qado ama waxa ka helay waroortii u kala hayay ay shirkadu xidhan tahay. Dee waad garan kartaa dadka reer Somaliland ama dadka aynu ka hadlaynaa xaalkoogu sida uu yahay waad garan kartaa. Waana runtii wax aad iyo aad looga naxo. Waxay ahayd nimankan in la xayndaab loo sameeyo. Dowladnimadu waa inay dadkan shacabka ah iyo tujaartan waa inay u dhaxaysaa, waa inaanay isku baxsan oo waxa weeye miskiin baa miskiin la fuulo leh inaysan noqon, oo ka miskiinka ah wixii la rabo inta la heshiiyo habeen madow. Nacam, waxay ka caddaynaysaa hadda ka hor baa waxaana soo martay Hargeysa in furinlaha furinka waad garanaysaa soo maha, roodhida roodhiilayaal intay isu yeedheen isdhaarsaday oo weliba ku dhaaranaya waxay igu wallaahi aan ka dhimayn shilin anoo ku dara mooyaane, adna qiimaha ballansanaya.
Walaadha internetka ka googo'aya Yaasiin, soo maaha?
Waxaa la isu ballansanaya qofka localka markuu garaac waan u malaya.
Bal ka.